Haziran ayının sonunda filan Kanal İstanbul'u şehrimize.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu maanta dhagax dhigay buundadii ugu horreysay ee laga dhisayo kanaalka casriga ah ee magaalada Istanbul, iyadoo uu ka qaybgalayo xafladda daahfurka mas'uuliyiin kala duwan. Kanaalka Istanbul waxa uu dherarkiisu gaari doonaa 45 kilomitir, halka ballacuusa uusan ka yaraan doonin 275 mitir. Moolka biyihiisuna waxa ay gaari doonaan 21 mitir, sida uu tilmaamayo daraasaadka kala duwan ee lasoo bandhigay. Kanaalka cusub waxa uu isku xidhi doonaa badda madow ee marta waqooyiga magaalada Istanbul iyo badda Marmare ee dhacda koonfurta magaalada. Waxa uu qaybin doonaa qaybta Yurub ee magaalada Istanbul laba qaybood, taasoo ka dhigaysa qaybta bari ee Yurub inay noqoto jasiirad ku taalla inta u dhaxaysa qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Magaalada Istanbul ayaa laba qaybood u qaybsan qayb ahaan oo kala ah qaaradaha Aasiya iyo qaybta Yurub. Kanaalku waxa uu dhex mari doonaa qaybta Yurub ee magaalada, taasoo qaybta bari ee magaaladana ka dhigi doonta jasiirad ka go'an Istanbul una dhaxaysa labada qaaradood ee Aasiya iyo Yurub. Erdogan mar sii horraysay waxa uu sheegay mashruuca kanaalka biyaha ee Istanbul lagu dhawaaqay markii ugu horraysay 12 sano ka hor, isagoo intaasi ku daray: ma sugi karno intaasi ka badan, maxaa yeelay waxaan ka dhisi doonnaa 6 buunda bridge oo kanaalaha kanaalkana dul mari doona. Wuxuuna intaasi ku daray: hadda waxaan dhagax dhigi doonnaa buundada koowaad si aan u dardargelinno xawaaraha shaqada. Kadib waxaan dhagax dhigaynaa 5tan buundo ee kale. Wuxuu tilmaamay in laba magaalo oo waaweyn laga dhisi doono labada dhinac ee kanaalka cusub, iyadoo dhinac kasta laga dhisi doono 250,000 oo guri. Waxay noqon doontaa magaalo dhammaystiran oo ku taalla bartamaha Istanbul. Waxa uu kaloo tilmaamay in hawshu ay socoto ayna gacmaha kula jiraan, dhisayaanna 200 oo aqoon-yahan, kuwaasoo haatan mashruuca bilaabay. Wixii qorshaysan lagama maarmaankana noqda in la diyaarin doono si loo ilaaliyo qiyamka dabiiciga ah iyo dhaqanka ee goobaha dhismaha mashruucuu ka socdo. Erdogan waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay sii wadi doonto go'aankeeda ah in la dhammaystiro mashruuca kanaalka Istanbul, isla markaana marnaba uusan hakin doonin. Waxa uu tilmaamay suurtagalnimada iskaashi ay la yeeshaan shirkadaha Turkiga iyo shirkadaha kale ee ajaaniibta howlahana ku takhasusay si ay u hirgeliyaan mashruuca, iyadoo la raacayo qaabka dhisidda, ka shaqaynta iyo wareejintaba. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu ka dhiso kanaalkan Istanbul dhinaca Yurub ee magaalada, kadib markii uu kanaalka Basfoorku ee isla magaaladu isku beddelay mid ka mida marinada ugu xasaasisan, kaasoo maraakiibta xamuulku maraan, waana natiijada ka dhalatay ciriiriga taraafikada ee kanaalkaasi ka jira. Brofesor Mustafe Alijali oo ah agaasimaha xarunta nidaamka gaadiidka ee jaamacadda ganacsiga Istanbul waxa uu tilmaamayaa in kanaalka Basfoorka ee Istanbul hadda uu ku shaqeeyo uuna qabto howlo ka badan intii loogu talagalay, taasoo keentay in maraakiibta qaar ay sugaan 12 maalmood si ay kanaalka u maraan. Ciriiriga iyo taraafiga jaamka ee ka jira halkan awgiis, taasi waxay horseedaysaa wasakhaysi badan oo dhanka deegaanka ah. Khabiirkani oo waraysi siiya wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkigu waxa uu sheegay in tirada maraakiibta sanad kasta ka tallaabta marinka Basfoorka la filayo inay gaaraan 650,000 oo markab, taasoo ka dhigaysa mid 3 jibbaar ka badan awoodda marinka. Brofesoorkani waxa uu leeyahay tani waxa ay keenaysaa in muddo dheer la sugo maraakiibta si ay janalkan u maraan, waxaana muddadaasi ay sugayaan in marinkan ay ka gudbaan ay sii kordhinaysaa wasakhaynta ay ku samaynayaan biyaha badda iyo hawadaba. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyay in haddii uu hirgalo mashruuca kanaalka Istanbul ee Turkigu uu gaari doono guulo waaweyn oo istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale. Tan koobaadi waa ka fogaanshaha halista ka dhalan karta kororka taraafikada ee marinka Basfoorka. Dhammaan arrimaha kala duwan iyo 7 waxyaabood oo ay tahay inaad ka ogaato dhismahan cusub, lacagta ku baxaysa iyo qaybo muhiim ah iyo sida dunidu ay ugu tartamaysaba, waxaannu dib u eegi doonnaa 7 qaybood oo aannu warbixin gaara ku soo koobi doonno haddii Allaha awoodda le uu raalli ka ahaado.
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.